أيها الأحبة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والإكرام، runtii sidii sheekh uu ka hormariyey, wakhtigan waa wakti duca iyo dikri iyo qur'aan la akhrin lahaa, laakiin waa maasha Allah, masjidka sidiisaba waa iska macmuur. Wakhti kastaba dad ahlu khayr ah ayaa masjidka dhex jooga oo mar kastaba qur'aanka iyo laga akhriyaa. Meelaha qaarkood markaad aragto waaba adinkaa dhaama oo Soomaaliya masaajideeda haddii la fiiriyo, maalan khudbada ayadoo la bilaabaya ayaa dadka imaanaya, laakiin adinka maasha Allah waqti fiican ayaad soo siiseen masjidka Ilaahayna. Qof allaala qofkii ka soo hormaro ayaa ugu ajar badan oo ugu khayrka badan. Mar la arka markaad aad soo hormarto, soo bukuurto. Xadiid waxaa jiray, haddaad ogaan laheedeen wixii ajar ah ku jiro tahjiirka masjidka loo kallaxo, waqti fiican la tago, iyo adinka oo la adimo, haddaad ogaan laheedeen ajarka ay leeyihiin, waa ka dhagtami laheedanoo waa weliba waa ilaa aad qororid ay ka gaartaan, ilaa an tastahimuu calayh, inaad ku tartamtaan ayaad ku gaari laheedeen. Marka dadka waa maasha Allah, maalinta jimcahana sideedaba waa maalin khayreed oo Ilaahay loo dhowaanayo. Waa fi lasbuuc mara halkaas maalin oo shaqadii laga fadhiisanayo, qof la arkaba Ilaahay si uu ugu dhowaan lahaa, qalbigiisa ugu xaadiri lahaa Ilaahay cibaadadiisa, iyo ugu fikiri lahaa aakhire iyo qiyaamo iyo qabriga iyo wixii ka dambeeya. Falaa aqala fi lasbuuc min yowm waaxid, kama yaro sida hadda caado ay u tahay sanadka markii lasu keenana bish Ramadaan ay dadka aad iyo aad ay u dadaalaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan. Waa intaas waa faa'iido badan oo qofka muuminka u leh. Mar alaal markuu khayrka u degdego ay ajarkiisana u badanhayaa, rasiidkiisa aakhara ayaa looga darahaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Khayrka nooc kastuu leeyahay, cibaadada badan, qur'aanka la akhriyo, ducada, dikriga, sadaqada la bixiyo, istikfaarta, alixsaan ila annaas, waxaasoo dhan rasiidkaaga aakhara ayaa ku galahaya. Marka maanta mowduuc runtii oo hadda la iclaamiyey oo aan isleenahay mawaadiic looga baahi badan ayaa ka jirtaa. Bani aadamka laba xaq ayaa ugu weyn oo Ilaahay uu ku waajibinayo. Kan ugu horeeya waa xaqullah, Ilaahay xaqiisa oo in la waxido, la caabudo, loo dhowaado, Ilaahay lasu dhiibo ah, iyo waa hataa xuquuqullahi. Waa bani aadamka markii loo soo noqdona, xaqa ugu horeeya waa xaq alwaalideyn. Waalideynta waa xaqa ugu horeeyo bani aadan adig idin dhexayn karo. Xaq alwaalideyn waaye, biruhumaa walixsaan ilayhima walcadf, in loo gargaaro oo la garab istaago markay weliba daciif noqdaan oo gabowaan ay ugu sii daran tahay. Marka aakhiru zamaan haddii la gaarana, waxaa tilmaan laga bixiyey inay iska badanayaan cuquuq ay badanayo oo dadkii xuquuqtii waalidkooda ihmaal badan ay ka samaynayaan. Waxaa ahayd xadiidkii xadiidu Jibriil loo yiqiinay, markuu nabiga weydiiyey Sayidina Jibriil alayh salaam, su'aalay nabigeena alayh salatu salaam islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo saacadda ugu dambeeyday. Saacadda markuu weydiiyey wuxuu yidhi: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Qofka la weydiiyey kama oga ninka weydiinayo. Yani in Allaha cindahu cilmu saaca, shantii cilmulghaybkay ku jirtaa, laakiin wuxuu bixiyey tilmaamo oo saacada inay dhowaatay laga garanayo. Waxaa ugu horreeyay tilmaamahaas an talida alamatu rabbataha, haweenayda inay dhasho sayidadeeda ama sayidkeedii. Tafsiir badanaa lagu fasiray. Aakhiru zamaan wax kastaa la arki karaaye, sariyadiiya badinayso ama ninka mas-uulka noqonayo hooyadiisna dadka uu mas-uuliyiintiis dadka uu ku yahay ay ka mid tahay. Laakiin waxaa aad iyo aad wakhtigan mucaasirka ah loogu dabiqay katrat alcuquuq, inuu cisyaankii bato, caruurtii waalidiinkooda ay xishmayn waayaan, oo uu noqdo gabadhii ama wiilkii uu noqdo hooyadii ama aabbihiiba nin asi u talinayo oo kale, yani si adeegsanayo, uu rabo inuu manaafic caadi oo xisi ah. Maalan caadas waxaa hadda carruurta inay iskoola tagaan, iskoolaa lasoo dhigtaa, shaqaa lagu jiraa, wax baa loo ordaa, waalidkiyaa gurigii jooga, hooyo ama aabba, nin kasta, hooyadaa u badan weliba. Iskoolaha markii laga imaado, buuggoodii waxood intay meel dhigtaan, yaa laga rabaa marka raashinka inuu keeno, inuu khidmadii galo? Hooyadii laga rabaa, ayadaa u badan. Ilaan wiilka hadda ma guursanin, waa nin dhalinyaro ah. Hooya intaas keen, gabadhiina saas oo kale, intaa keen, inta haddee ninkii ku khidmaynaayana adaa sayid u noqday. Marka cuquuqtaas badanayso ayaa lagu tilmaamay an talida alamatu rabbataha. Marka waa arrin runtii muhim ah.
In laiska buraarujiyo oo dadka maanta aad iyo aad looga dardargelina u badan oo dadkii haddee adduunya la arkahaye, laakiin Ilaahay xaggiisa iyo aadaa hilmaam iyo ugu dhici kartaa. Qur'aankana aayado badan wuxuu tilmaamay oo uu la xiriiriyey Ilaahay cibaadadiisa iyo waalidka loo ixsaan falo. Aayaddii Suuratulbaqara ka bilaab: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana. Wa fii suurati Annisaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bishay wabilwaalidayni ixsaana. Aayadda ugu dheero oo aad iyo aad amrulwaalid ay uga hadashay Suurat Alisraa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Meelo badan kale, saddex suurana, wawasayna alinsaana min baab atawsiya ayuu Ilaahay ka cabiray, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, fii qiraa'a ixsaana. Antaasoo idil markaad majmuucooda aad aruuriso, waxaad arkaysaa xuquuqulwaalid inuu la labaaway oo ama xariir la noqday xuquuqulwaalid, xuquuqulwaalid inuu la noqday. Marka waa afar baa afar ku xidhan la dhahaa: daacatullah maqruunatu bidaacati rasuul, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuul, faman adaaca Allaha walam yudic arasuula laa daacata lah. Wakadalik shukru llah maqruunun bishukri lwaalidayn, an ishkur lii waliwaalidayk. Qofkii yidhahdo Ilaaha i abuuray, an Ilaahan u shukrina, waalid wax igama galin, falaa shukra lah, wax shukriga laga aqbalayo ma leh. Wasalaatu maqruunatu bizakaa, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Qofkii salaadii oogo oo sidii la rabay u guto, laakiin zakadii uu muqasir ka noqdo, uusan bixinin, salaadiina lagama aqbalayo, lan waa isku xiran yihiin. Kadalik waxaa kaloo isku xiran Ilaahay cabsidiisa iyo silaturaxim: wattaquu Allaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Marka qofkii uu yidhahdo aan Ilaahay aan ka baqa, rixim iyo qaraabo iyo waxba igama galin, asigana taqwadiisa khalal ku jiro. Marka mawduuceen hadda haddaan usoo noqno waa birulwaalideyn. Axaadiis fara badanna waa jirtaa oo nabigeena la su'aalay alay slam, xadiidkii Ibnu Mascuud fi alxadiidi saxiix yaquul: ayu lcamali axabu ila Allah ya rasuula Allah? Camal la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado maxaa Ilaahay ugu jeclaan badan yahay? Qaala: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la ilaaliyo, salaada waqtigeeda la ilaaliyo. Hadda duhradii iyo casradii iyo waqtiga waa la ilaaliyo aad iyo aad, laakiin salaada subax ayaa dad badan muqasir ka ah. Maalintii la soo daala, waa laga tagsiiraa, hurdaa dadka la tegayso inta badan, ama waxaa lagu habeenkii inta badan aflaam iyo waxaan internetka iyo bilaayadana lagu dhafraa. Salaaddii subaxna waa tasaahul badan ayaa ka jiro. Waana salaadaha ugu fadli badan casarka iyo salaada subax, salaat alcasr, salaat xaafidu cala salawaati wasalaati alwusطى waquumuu lillahi. Wasalaat alwusطى casarka uga xoog badan, jamhuur culamaa saasay qabaan. Waxaa ku xogo salaada subax. Xadiid oo ayidaayana: man salla albardayni dakhala aljanna. Labadaas salaadood waxaa lagu tiqalka loogu tilmaamay casarkan waa waqtigii rawaxaad adduunkii iyo shaqadii lagu noqonayo. Qofka intuu raashin iyo waxaas ka mashquulayo casarkii dib ugu dhaco. Waxaa fiican adoo shaqada ka tegin casarka tuko, masaajidka ku tuko, saasaa kuu sahlan. Salaada subaxna waa waqti noom. Marka waa ihmaalkaasaa jiro, saasaa la yidhi: axabu alacmaal ila Allah asalaatu calaa waqtiha. Qaala Ibnu Mascuud: uma ayu yaa rasuul Allah? Maxaa ka xigo? Qaala: biru lwaalidayn, waalidka oo loo baari noqdo, loo samafalo ayaa ku xigo. Salaadii ayadaa laisku xijiyey. Uma ayu? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, lianna labada hore waa jihaadu nafs, salaaddii oo la ilaaliyo iyo waalidkii loo baarifalo. Wax weynoo adii daahir ku ahoo dadka ay kugu ammaanaan ma jira meeshaas. Salaadan waajibkaadaa gudatay, waalidkaadana dee waaba waalidkaaga. Laakiin jihaadka iyo hataa jihaadka waxaa macno qabaa dacwada oo la fadiyo iyo diinta la baafiyo. Waxaas xoogaa naftaa wax uga jiro, hebel in lagu dhaho ninkaas waa mujaahid iyo ninkaan xooluhu bixina sadaqada iyo marka wax alaala wixii nafta aan faa'iido ugu jirin oo aan daahir ah, kaasa ajarkan ugu badan, kaasa ajarkan ugu badan. Waa ogtihiin xadiidkii kale, saddexdii qof oo godkii markay galeen waqti madar ah ay roob da'ayo, Ilaahay ku imtixaanay dhagax inuu meeshii daboolo qaarkii ay galeen. Markaasay isku leexdeen, waxay yidhaahdeen: maanta haddee xaaladiina waa tana, godkaana qabri idin noqday, ilaa camal saalax haddaad keentaan oo aad Ilaahay ugu toosaan ugu baxsataan mooyaane. Camalka saalix waa badbaadinahaya qofka adduunye iyo aakharaba. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcasuun. Nabiyullahi Yuunus ma ahayn markuu baddi dhexdeeda, fii batni alxuut, fii qacri albaxr, fii dulmati alleyl, fii dulmaatin halaath, muxuu yidhi?
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay marka wuxuu caddaynayaa camalkaas oo dikriga Ilaahay ah oo khayrka ah inuu sabab badbaado u noqday. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Marka saddexdii waxay dhaheen camal saalax oo aad Ilaahay ugu dhowaateen, Ilaahay ugu tawasula. Wax jiro waayo tawasulka oo camalka loogu tawasulo, Ilaahay aad ugu dhowaato, qofka kaa khayr badan aad u malaynayso inaad dhahdo Ilaahay i bari, xaalkayga waa sidaas. Markaasay qofuu yidhi, wuxuu yidhi nacam, camal aan u malayna inaan Ilaahay aan ugu baara noqday. Waalid baan lahaa buu yidhi, aniga waalidkayga geeljirna wuu ahaa, nin xoolaha dhaqanayo, habeenaan ka soo daahay buu yidhi. Markaan joogo anoon waalidkayga raashinkooda iyo howshooda aan u dhammaynin, u dhammaystirin, carruurteydii wax ma siin jirin. Maanta waa soo daahay, wakhti dambaan imid, waalidkaygoo seexdeen aan u imaaday buu yidhi. Xoolihii aan u soo lisay, caanadii aan u keenay, laakiin waa jiifaan. Waxaa keeni waayey nafteyda inaan kiciyo ayagoo hurdadii hore ku jiraan. Carruurtii inaan wax siiyana caadaba ima ahayn. Anoo weelkii caanada ku jiro saas u haysto ayaa waagii baryay buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Yaa isku dayi kara maanta howshaas? Weliba carruurtiina hoosteeday ka qaylinayaan oo aabba nasi caanada ay leeyihiin. Markaasuu yidhi laa la jooga adig ilaa ay akhtiyaarkooda uga soo kacaan, caanadooda siiyo, markaasaan carruurtayda wixii kale aan siiyey. Nacam, camal saalax waa la yidhi, Ilaahay ka bari. Ilaahay buu ka baryey, Ilaah camalkaasaan kugu tawasulaa, kurbadaa naga fee. Dhagaxi wax yar baa la riixay, mana laga baxi karo. Kan kalaa la yidhi adigana haye. Asigana camal jihaadu nafs ah ayuu Ilaahay ugu tawasulay. Wuxuu yidhi kaanat lii ibnatu cam, gabar oo ilma adeernahay ayaa jirtay, nafteedaan wax badan aan raadinayey, waan waayey. Waa gabar haddee Ilaahay ka baqayso oo xishood badan bay ahayd. Abaar baa ka soo dhacday, qaxootigaa soo noqotay, ayadoo dhibaataysan ayaa ii timid. Markaasaa ay tiri, buu yidhi, nin yahow, dee nafteyda meel aan ka noolay ma hayo, nolol aan kaa rabaa. Haddee waxay iska ogeen waa ogtahay, waxaan kaa weydiinayay intaas yeeluu yidhi, noloshaada waa diyaar, intaasaan ku hayay 120 dirham diinaar ma ogaa. Markaasuu haddee wax laabudday ka noqotay, nafteedaa qasabtay inay isu dhiibto. Waxaa tidhi haye, laakiin ayadoo xishoodkii ku jiro oo qalbigeeda walbahaar ku jiro. Bacd riwaayaat waxay tidhi markay isu dhiibtay, waxay tidhi ya bna cammi aqliq alabwaab, iridaha naga xir. Wuxuu yidhi iridihii waan xiray. Qaalad lisa, hal irid baa dhiman oo aadan xirin. Halkee waa yidhi iridii waa tanaa guriga. Qaala baabullaahi maftuux, Ilaahay baa noo jeeda ay tiri. Camalkaan camal weligayga aan sameeyey ma aha, waa camal aad iyo aad igu culus. Maca dalika tartajif, yani qof xaarantaasi waxaas marna inay sameydo ku talagashay ma aha. Markaasuu qalbigiis Ilaahay hanuun iyo hidaayo ku riday, xoolihiina waa u dhaafay ayadoon waxba ka samaynaa meeshii khallaa sabiilaha. Ilaahay marka naftaas, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Bas Ilaahu camalkaasaan kaa baryay yidhi, haddaan naftayda xakameeyey baqidaada, gabadhaas waxa iga hortaagan ma jirin, laakiin baqidaada ayaan ugu tegey, xoolihii aan siiyeyna waa u dhaafay. Asigana taasuu ku tawasulay. Dhagaxii waa riixay, haddana mana laga baxi karo. Kan kalaa la yidhi haye adaa soo heray. Wuxuu yidhi nacam, dad baa shaqaalo ah ayay shaqo ii qabteen, ujridoodaan siiyey. Mid baa ka xanaagay oo ujridii iskaga tegey. Sanooyin markuu soo maqnaaday ayuu soo noqday. Ninkii muxuu sameeyey? Ninkaan xoolihiisa anaga haddii shaqaalka nooga tago, war iska tag, bax orod, xoolaha anaaba lahay horta, anaa isticmaal xoolihiisu ku darsan lahaa. Ninkaan ma yeelin, wax yaroo oo misgamiya dacaam buu ahaay, meeluu u dhigay. Markuu abbaar yaalay wuxuu yidhi xoolahan bilaash inay intay u yaali lahaayeen u thimaarey, yacni tijaaro u geli. Xooluu ka gaday, xoolihii Ilaahay barakeeyey, waa wax imtixaan loogu wado asiga. Xoolihii baa bateen, lo' buu ku sameeyey, ari buu ku sameeyey, geel buu ku sameeyey. Ayadoo xoolihii haddee fidnan oo kale meeshii ay buuxaan ayaa ninkii soo noqday bacda mudda. Markaasuu ya Cabdallah, addi lii ajri, shaqaan kuu qabtay, ujraan kaa lahaaye, ujradeedii iisi. Waa soo xasuustay, tilmaamihiisu weydiiyey, waa fahmay inuu ninkii yahay. Markaasuu yidhi nacam. Waxaa la yidhi acdu lajiira xaqah qabla an yajifa caraqah. Qof haddii shaqo kuu qabto isagoon dhididkiisa ka engegin, waa shaqadiisa inaad sidaa ujradeeda, inaadan ka meermeerin, inaadan kala doodin. Heshiis, almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaad ku heshiideen Inaad siiso weliba haddii Ilaahay uu wuscu ku siiyey, wax ugu dar, khaasa dadka shaqad adag qabanaya. Guri baa dhisay, beer buu kuu falay, xooluu kuu raacay, xamaali buu kuu noqday, wax buu kuu qaaday. Shaqadaha culculus markay tahay waa ixsaan weliba inaad ugu darto. Ninkaan dhibaata u geysay ale wuu rabay asigaba inuu nin wax qaba noqdo oo dadka ay u shaqeeyaan. Ninkii marka wuxuu yidhi, nin iimaan leh buu ahaaye, tacaal, ma arkaysa xoolahan, geel iyo ari iyo lo waxaad arkayso, ujridaada ayaa Ilaahay kugu barakeeyey, qaado buu yidhi. Waa yaabay ninkii, wuxuu yidhi, ma atastahzi'u bi, sukhriyaad igu wadaa miya? Aniga wax yaraan kaa lahay. Maya buu yidhi, wixii yaraa ayaa Ilaahay kuu barakeeyey, intaas adaa leh. Xoolihii dhan uu kaxaystay buu yidhi ninkii, waxna igama tegin, anoo nafteedana diibka ah. Ilaah haddii haddee ajrigaad u sameey ninkaas waxba igama ogeyna, Ilaah maanta kurbadaan iga feed. Dhagax ayaa bannaankaas ka dhacay ayagoo socdaan, fakharajuu yamshuun, walxadiidu saxiix, yaquul nabiy alayhi salatu wasalaam. Marka tusaale waxaa noo siinaa ummadihii hore saasay ahaayeen. Adinka ummatu Muxamed ah, ummadaha hore adinkaa ka fadli badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Camalkan in wax ka fiican sii sameeya, saas waaye. Iyo waxaa kaloo daliil u ah camalka saalaxoo wanaagsan inuu Ilahay qofka ka badbaadinayo, Ilahay qof ka badbaadinayo. Marka ikhwaani, waalid wax kasta hadduu sameeyo, aruurtiisa ay sameeyaan, ma gudi karaan abaalkiisa, ma gudi karaan. Waxaa lagu mithaaliyay xadiidka, ilaa hadduu uu helo asoo addoon ahoo qof leh uu ku soo iibiyo. Hadduu soo iibsadona dee yactigu calayhi, inuu xoreeyo loogama baahan, asaabka xoroo waaye. Inuu waalidkiisa oo mamluuk ah xoreeyo mooyaane wax kale oo ka samayn kara ma jiro. Wax kale ninaa u yimid, wuxuu yidhi, wax kastaan sameeyey waalidkayga oo baarinimo ah, xaggiisa ma gudtay? Maya baa yidhi, xaggiisa ma gudinin. Lianna wax kaas haddaad samaydo, qalbiga waxaa kugu jira Ilaahay ha ku dhaafsiiyo, ninkaan duqaan waa daahay, cumarkiis waa dhammaystay, marka aakhiraa ka ficnayd inuu iska tago oo aan keligayga guriga iyo ilmaha iyo carruurteeda aan la khaali noqdo. Saasaa qalbigu kugu jira. Waalidkana markay kuu samaynayaan ixsaankaaga oo min alum, min aطufuula laga bilaabo, yacmaluu dalika wahum yatamanawna xayaatak, waxay tamaynayaan noloshaada. Ilaah wiilkayga ii caafi, Ilaah wiilkayga ii dhaaf, Ilaah wiilkayga meeshaas ii gaarsi. Yacni niyadii as dhaaftay. Wax kasta hadaa sameydo marka ma gudi karto oo abaalkeedi ma gudi karto waalidka iyo waalideentaba. Ayadoo saas ah, waxaa marka haddana xoog la siiyey markay duqoowaan. Yaquul Allah: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Hadday weyni gaaraan labadoodii ama waa midkoodii, ha dhihina weligaada uffin. Uffin waxaa la yidhahdaa culamada aqalu kalimatin yatadajaru biha alinsaan, kelimadii ugu yar. Hadalkan hadda looma jooga, aaba iska joog adiga aaba. Yani waalidka markuu rabo inuu wax kugula hadlo ama arran ku amro ama wax kuu sheego, inaad tidhaahdo, aaba sugari, hadda shaqa ay sugaysaaye, waa howl badanaan leeyahay, raalli ah, waa insha Allah waa yeeli doonaa. Laakiin yani naharkaas, falaa taqul lahum uffin walaa tanharhuma, nahrigana waaba ka sii daran tahay, ha yeelin saas inaad dhahdo waayo. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma. Maxaad yeelay? Waqul lahumaa qawlan kariima. Marxaban, marxaban yaa abati, marxaban yaa ummi. Waxaan marxaban ahayn warkaaga ma aha adiga. Hada huwa albaar ya ikhwaani. Qofka baariga ah Ilaahay ducadiisu aqbala, cumrigiisu Ilaahay barakeeya, xooluhu Ilaahay u nin awli ah iyo wili ah laguu sheegay ha ka soo ducaysa, nin hooyada iyo aabbaha ka ducayso, ayagaa ducadood Ilaahay ku aqbala. Ya meelaha kale meeshii aad aragto khayran waa ka ducaysan kartaa, laakiin kan guriga kuu joogo ayaa ducadiisa maqbuul ah oo mustajaabo ah ay ku ducaynayaan. Marka ina dajarkan waxaa loo keenay qofka markuu waayeel noqdo, haddee si Ilaahay tilmaamay, quwadii uu ka tegey, ducufii buu u noqday, asoo yaraayo carruur ahay oo kale. Wiilkaaga markuu yar yahay meeqaa goorow adig u cafida wax kugu samaynayo, korkaadu ku ciyaara, wax buu jibiya, wax buu sameeyaa, laakiin ooftaada ma aha, waa wiil yar waaye, iska daayo, waa wiil yar. Meeshaas oo kale u noqonaa qofka waayeelka ah, dajarkiisaa badan, xanaagiisu badanaa, qof aad iyo aad ula baashara ma haysto. Marka waa wax yarba uu ku xanaaga. Marka waxaa laga rabaa adiga xanaagaas inaad la noolaato oo aad la tacaadufto oo aad taxgelido. Ninaa waxaa la sheegay had ka hor aabbihiis wiilkiisaa la joogaa oo nin weyn ah oo shaqaynayo, mas-uul ah. Markaasuu meel beer ahay joogaan, xadiiga ah. Waxaa la yidhi shimbir baa meesha ka qaylina. Markaasuu aabbihi wuxuu yidhi, yaa waladi, eesh hada, maxaa waay waxaan yeeraayo? Markaasuu yidhi, tayr. Waa loo jeedaa shimbirtu, waa arkaya abuuy, waa shimbir waa yidhi. Wax yaruu ka aamusay.
Haddana mar labaaduu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Ma hada sawt?" Qaal: "Dayr." Soodku wax yar kor u qaaday wiilkii, wax yar uu sugay, mar saddexaaduu ku celiyey. Markaasuu gacanta intuu indhaha u keenay ayuu yidhi: "Innaha tayr, shimbir waayaan ku leeyahay. Ma fahmaysid? Ma fahmaysid? Waa shimbir." Waa aamusay. Abi gurigu ku noqday, wuxuu soo bixiyey daftar, buug uu xasuus qor u ah. Ninkaas mogtahay xasuusuu leeyahay, wax ka qoranayo. Wiilkaanoo yar oo meesha ay fadhiyaan xadiiqadaas ayuu wiilkii wax weydiinaya, ayuu aabbihii soo bixiyey. Waa u qoran tahay. Wuxuu yidhi: "Adoo yar ayaa intaan hadda ka su'aalay ayaad ii su'aashay," buu yidhi. "Hal goor aad igu bilaawday ilaa 20aad geyday," buu yidhi. "Mar allaal markaan kuu jawaabayo oo shimbir waay ku dhahayana, anoon ku dhunqunin oo dhabarkayga kugu riixin kuuma jawaabaynin. Inaha dayr yaa waladii waa ku dhunqunaa, markaas haddana ii weydiinaysaa. 20 aan gaarsiiye," buu yidhi, "oo aan isbedelin. Adigana hadda saddexaad ii gaarsiin weysay," buu yidhi. "Mar afraad haddaan ku dari lahaa inaad ii dharbaxdaa ku sugan lahayd ama iska kacdo aad iga carartid." Marka fiiri farqiga u dhexeeyo meesha sidii ay kala yihiin. Marka waalidkaagii waa noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhiro, waa inaad aad iyo aad ihtimaam aad u siisid. Waxaa jiray waqtigii nabiga calayhi salatu salaam xadiid waxaa jiray "Anta wamaaluka liabiik". Sabab buu lahaa xadiidkaas, sabab ayuu lahaa. Nin shaab ah, dhalinyaro ahaa, u yimid nabiga calayhi salatu salaam. Xadiidka asalkiisa "Anta wamaaluka liabiik" waxaa ku sugan fii Sunan Ibni Maajah, Imaam Axmed Xambal, laakiin qis ahaan ay ugu sheegaan culummadu sababta xadiid. Aayad kasta ma sababu nuzuul ay leedahay, xadiid kasta sabab uu leeyahay. Ninaa u yimid rasuulka Ilahi alay slam, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ji'tu ashkuu min abi, aabbahaygaan ka dacwo ahay," yidhi, "innahu ya'khudu min maali maa shaa, xoolayga iska qaadanaa, waxba iima sheegaayo, yacni dhibka aan la marnay xoolaha aan ka keenayno ma ogo, wuxuu rabo iska qaadanaa." Wuxuu yidhi: "Iigu yeer aabbahaad." Waa loo yeeray odaygii. Markuu imaaday ayuu ku yidhi nabiga: "Ina bnaka yashkuuka annaka ta'khudu maalah, wiilkaaga wuxuu kugu yahay maalkiisa inaad qaadanayso meel asiga ogeyn." Iyo markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, qul lahu ayna adhabu, halkeen geeyaa? U sheeg, weydii, wax nafteeda aan ku nafaqeeyo ama eedadiisa aan ka nafaqeeyo ama halkeen geeyaa?" buu yidhi. Maalkii nin hadda xoolo ka ciyaara maba joogee, da'deeda waa. Intuusan imanin odayga ayaa Jibriil u imaaday aa yidhi nabiga alayh slat slam. Wuxuu ku yidhi odaygaas intuusan markuu imaado hadalka uu ku dhihi doono ma ahe wax qalbigiisa ka socdo oo dhexdu ka soo yidhi weydii. Markaasu wuxuu yidhi: "Dacnaa min haada, iska dhaafee, anaa u baahnaa iyo intaad ka baxdo maxaad soo akhriday?" buu yidhi, adoo soo socdo hadda markii inaan kuu yaraa laguu sheegay. Markaasuu shicir u akhriyey. Wuxuu yidhi wiilkii ula hadlay: "Nacam yaa Rasuul Allah." Horta wuxuu yidhi: "Ilaahay kama zuuluuri yaqiin loo kaa siyaadinaayo inaad nabi Ilaahay tahay. Wax baan soo dhahay," buu yidhi, "qalbigaan ka soo akhriyey, welib shicir ah, dhegteydana ma aan maqlin," uu yidhi, "afkaygaba kama dhaqaaqin, waa qalbiga ayaan ka yidhi." Waa dad iska carab ahoo shicirka Ilahay u fududeeyey. Qaala: "Qul huwa anaa asmac, anoo hadda ka maqlaayo dhow," yidhi warkaas. Markaasuu wiilka intuu u jeestay yidhi: "Gadawtuka mawluudan wa muntuka yaafican tucallu bimaa ujni calayka wa tunhalu." Markaad dhalanaysay ee afka waxaad ka bilaawday anaa keenay, yidhi, anaa kugu afriday. Markaad barbaaraysayna waa ku galadaystay, yidhi, iskoolkaaga, tacliintaadii, waxaad rabto ayaan kuu keenaya. Tucallu bimaa ujni calayka wa tunhalu. Kan hore aad cunaysa iyo kan dambeba waxaan soo shaqeeya ay ahaayeen. Idaa leylatun bisugmi maradka lam abid lisugmika ilaa saahiran atamanu. Habeen haddaad jirito ma barin geliyi jirin, aniga waa taagnaan jiray ilaa daawadaada aan ka keeno. Hooyadiina waa haydaa, aabbihiina farmashadaas tag, isbitaalkaas tag, wiilkii baa xanuunsan, wiilkii baa oynaya, hurdanaga ma imaan jirin. Lam abid lisugmika ilaa saahiran kaanii ana almadquuqu duunaka biladii durigta bihi duuni facayniya tuhmilu. Kan jiran in ani ahayaan isu qabay, buu yidhi, indhahaydaa hurdiga ka tegaysay oo walbahaar baa igu jiray, yidhi. Falamaa balagta sinna, markaad gaartay da'dii, balagta sinna waalgaayata alatii madaa maa kuntu minka u'ammilu, markaad gaartay sanadkii aan raadinayo oo Allah wiilkaada ha ku weynaado iyo shaqo ha kuu bilaabo, tacliintiisa ha dhammaysto, markii meeshaas gaartay, jacalta jazaa'ii qildatan wa fadaadatan, abaalmarinteeda waxaa ka dhigtay qalbakakiin edkaan iyo lisaan xumo oo maanta heerkaada gaaray nabiga Ilahay inaad u ishtikooto. Falaytaka id lam tarca xaqa ubuwati facalta kama aljaaru lmujaawiru yafcalu. Haddaadan waalidnimadii xaggeeda aadan ilaalinaynin, qof deris ah deriskii sidii u ilaalinaya xaggiisa maad u ilaalin weyday? Deris oo kale ma qofka deriska haddaad wax ugu baahato, Hadduu wax kugu dhaam waa kuu samaynaa. Marka adigoo wiilkayga ah, jiiraankii daraska wuxuu ii samayn lahaa ayaad maanta ii samayn weyday, yidhi. Facalta kama jaa. Fabakaa rasuulu llahi sal slam waqrawraqad caynaah, faakhada bitalaaliibi alwalad ilaa xudni abiih waqaalo: idhab anta wamaaluka liabiik, anta wamaaluka liabiik. Ikhwaani, waktiga la joogo maanta wakti la qiyaasan kara ma aha. Waa saas oo kale wax ka dhow waan arkaynaa, waa la soo maraa, laanna zamanaa la joogaa, zaman oo cilmigii iyo waxbarashadii horumaray, laakiin akhlaaqtii iyo aadaabtii ay dibdhaceen. Wax waa la bartay, xoolaa la kasbay, laakiin haddee ninkii bani aadam kugu dhowaa ayaa nacafigaaga uusan helaynin. Saxiix, saaxiibkaaga markaad aadayso wax uma xisaabaysa, saacado badanaa la fadhinaysaa. Saaxiibkaygaan la jiray, meel aan ka soo ciyaaraynay, meel aan ka soo shaahiyeynay. Naagtana waaba ayadaaba xaq leh oo ayadana xaggeeda waa maasha Allah labalaab inaad ku yeeshaa la arka. Laakiin waalideenkaadii, ikhwaani, wa bilakhas alum, waalidkii markii saas uu yahay, haddana hooyada si gaar ah in loo ilaaliyo, si gaar ah. Wawasayna insaana bi suurati Luqmaan, wawasayna insaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Hooyadii la galay doorkeeda, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadii baa xambaartay ayadoo daciif ah, ayadoo daciifnimo daciif lagu daray ah, uurka markay qaadaysay, waxaamka markay ku jirtay, markay soconaysay, waxay maraysay, qof kasta waa dareemi karaa. Xamalathu ummuhu calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ila. Marka ninaa u yimid nabiga alay slam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaa ugu habboon in si wanaaga aan ula saaxiibo? Qaala lahu: ummuk, hooyadaada. Uma man? Qaala: uma ummuk. Uma man? Qaala: uma ummuk. Uma man? Qaala: uma abaak. Markii afaraad ay aabbihii darajada afaraad u qaatay. Ma aha arrintaas yani aabbihii xaggiisa hoos loo dhigay ma aha, aabbahana doorkiis ma yaro, laakiin markay labada kulmaan hooyada xaggeeda badan, hooyadaa daciif ah, aabbaha waa ku garaaci karaa hadduu rabo, hadduu xoog leeyahay wuu ku dacweyn karaa, wax kasta kugu samayn karaa, akhyaar intuu ku keeno, laakiin hooyada Ilaahay u ishtikanaysaa bis, awood ma laha, intaas ma mari karto. Qalbigeedana sidii aan naxariistii ugu jirtaa, hataa inay ku ankaarto kuuma quurto. Laakiin ogow, wahdeedii wax yar ma aha, wax yar. Maanta waxaa suuragal ah wiilka inuu meel khayr u socdo, laakiin hooyadiisa dayacayo, khidmadeeda ka tegaayo, waalidkiisa dayacayo. Khayr u socda, masjid u socda, ama masjidaa dhisa, hataa wax kasta samee, awal shay waalidayk raalli ha kaa noqdano. Rida Allahi fii rida alwaalidayn wa sakhaduhu fii sakhadihima, daacat Allahi daacat alwaalid wa sakhaduhu fii sakhadi alwaalid. Xadiid kale qudsiyaa jiray: man asbaxa murdiyan liwaalidayhi muskhidan lii fa ana raadin. Qofkii waalidkiisa ralgeliya, ani ixanaajiya, maya, aniga raalliyaan ka ahay, yidhi Rabbulciza, waxba kuguma baahno. Waman asbaxa murdiyan lii muskhidan liwaalidayhi fa ana calayhi saakhit. Qofkii ani i ralgeliya oo ducaysta oo khayr sameeya, laakiin waalidkiisa uusan raalli ka ahayn, fa ana calayhi saakhit buu yidhi, xanaaqsana. Duco waxaa jirta la yidhahdo ducaa biralwaalideyn. Culammadu markii Qur-aanka la khatimo iyo waalideynta loo duceeyo, soo ma? Markaasa wiilaa hooyadiis rabtaa inay meel u dirsato oo wax u taro, oo markaas intuu kala tuuray ayuu yidhi: waalidka ducadiisa masaajidka laga hayaan soo akhrina, aniga waqtiga igu dhuminin. Hooyadiina waa loo soo ducaynayana, tan la kala tuurayo waay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa kaloo jiro, ikhwaani, dad badanaa jiro oo waalidka intay nool yihiin ay u dadaalaan, xaggooda ilaaliyo oo u kaalmeeyo, oo laakiin mar hadday dhintaan, alxamdu lilah, fakka fii Makka, waa iga tagtayoo xooggii culeyskii ii saarnaa Ilaahay waaba laga ducaysa, ceebteeda Allah asturo, doqowdii baa guriga ii joogtaaye, ceebta Allah asturo. Haddii si ula jeedo waxba dhibi lahayn, yani Ilaahay biri wada igu kaalmeeyo, Ilaahay iguma ceebeeyo, laakiin qalbiga waxaa ku jira Ilaahay ka khaariji waayo. Marka markay dhintaan, xag maa u heray, wax maa u dambeeya, mise meeshay ku dhammaatay cilaaqadii? Jawaabtaas Nabi Maxamed ka jawaaba calayhi salatu wasalaam. Rajul baa u yidhi min Bani Salama min ahli Madiina ah: yaa rasuula Allah, kaana lii abawaan kuntu ubiruhuma, markay noolaayeen waa u baarfali jiray, uma maata, al'aan way dhinteen, hal baqiya calaya min birihimaa shay? Wax ma iga hersan mise khalaas waa noo kala dhammaatay? Markaasuu yidhi: nacam, alsalaatu calayhima, macnaa adducaau lahuma, inaad u duceydo waayo, inaad u duceydo. Markaad ducaysanaysa ayagana ducadii aad ku dartid, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, inaad u duceydo. Walistikfaaru lahuma, rabbana kfir lana waliwaalidiina, inaad tidhaahdo waliwaalid. Ambiyada saas ka ducayn jirtay: rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Nabiyullahi Nuux alayhi salaam, Nabi Ibraahim saas oo kale.
An tastakfira lahumaa maca istikfaarik wa an tadcuu lahumaa maca ducaa'ik. Maxaa kaloo dhiman? Wa an tasila araxim alladii laa tasilu ila liajlihimaa. Tanaa laiskugu fadhiya. Iska dhaafe qaraabadoodu ayaga ay xiriirin jireen inaad adigana xiriirido si ayaga ugu baarafashid, ama ninkii ayaga saaxiib ahaayeen inaad adigana aad u baarafasho. Ina min abari albiri an yasila arajulu wudda abiih, wa fii riwaaya ahla wuddi abiih. Ibn Cumara daliilkuga ah, asoo meel socdo oo gaadid dameer u ah saaran dameer ayaa nin baadi ah ka hor imid, reer baadi ah. Waa la istaagay ninkii, waa wareystay, waa markaasuu yidhi: "Haye, dameerkan adaa leh oo qaado." Imaamo madaxa u saarneed, kuleel waqti la joogay, tanna madaxa saaro. Dadkii la joogay waxay yidhaahdeen: "Raximaka Allah, ina haulaai alacraab, dadkaa waa dareer baadiyo, wax yar bay ku kaaftoomi lahaayeena, dameerkii aad ka socotay aad iska siisay, imaamadii adi quraxda iyo iskaga difaacaysay aad siisay, leesh hada kullo?" Qaala: "Maa tadruun ina haada aw abaa haada kaana wuddan licumar," buu yidhi. Asiga ma aha, aabbihiisa ayaa Cumar saaxiib ahaa, sida Cumar saaxiib ahaa yidhi, saasaan u sameeyo yidhi. Fiiri, aabbihiis ayaa aabbahay saaxiib la ahaa. Yaa xasuusanaa maanta ninkaas oo kale? Markaan aragno waaba ka dhuumanaab, ninkaan aabbahu ka qaraaban jiray, yaa ii dulaynin anigana, waxay aabbaha baray ayaa anigana iga rabaa. Inaa balownaahum kamaa balowna asxaab aljanna. Akhri suurat Nuun, id aksamuu la yasrimunaha musbixiina walaa yastatnuun. Beertii aabbahooda bixin jiray oo sadaqa ka bixin jiray oo dadkii imaada dhihi jiray ayay yidhaahdeen: "Warkaan waxna maraayo maaha." Markii aabbihii dhintay san yeelnahay, dadkii waa barteen, waa id aksamuu la yasrimuuna, waxa hiraabadkaan kala dhexaynaa, hoosheenaan iska dubridinaynaa, anaka waxayna dhammaysni, qofkii imaado maxaan uga qaadayaa? Fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa xarsikum in kuntum saarimiin, faاnطalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulanaha alyowma calaykum miskiin. Ayagoo dhudhuuminayo, yaan idiin arkin masaakiintii ale waa baratay beertii in la goynayna waa ogyihiin. An iqduu calaa xarsikum in kuntum saarimiin, faاnطalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulanaha alyowma calaykum miskiin wagadow calaa xardin qaadiriin. Ilaahayna hadda niyadaada ayuu daalacana, inama alacmaalu binniyaat. Falamaa ra'awhaa qaaluu inaa ladaalluun. Habeenkii ayaa faasbaxat kasariim, cadaab baa Ilaahay ku diray. Waxaa noqotay beer la shafay oo la baldhaway oo balkeeda bubuubay, waxba aan ka olin himaar ah. Markaasay qaaluu inaa ladaalluun, war beerteena ma aha tan, beertii aan ogeyn oo shalay barwaaqada ahayd tan ma aha. Markaas kii ugu caqli badnaa wuxuu yidhi: "Alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun?" War ma idin dhahayn aniga Ilaahay tawa, subxaana Allah dhaha, in sha Allah dhaha, markaad dhadhaarinaydeen oo lahaydeen miskiin nooma galaayo, markaasaan idiin sheegay u dhahay. Markaasay qayliyeen oo wa aqbala bacduhum alaa bacd. Dhibaato markay timaado moogtahay waa las eedeedeeyaa, adaa nooga lahaa taladaas, adaa keenay, waa as eedeedeen, waa as. Calaa kulli xaal, mufasiriintu waxay sheegayaan in Ilaahay imtixaan ugu dhigay, markii dambena beertooda iyo wax ka fiican Ilaahay ugu bedelay. Marka dadaa saas ah aabbahooda ninkii yaqiinay haddii arkaan oo maanta waayel ah oo waxba haysanin, qaxooti ah oo meel dheer ka yimid, waa lagana dhuumana. Maya, guriga geey, u fool bunka u dub, shaahiga sii, u sheekee, aabbahaada ayuu soo xasuusanaa, raximahu Allah ayuu dhahaya. Marka ya baaraka Allah fiikum. Marka intaas ayaan darsiga insha Allah ka soo koobayna. Waqtigaa la joogaa, nin la arkaba saa is og. Waxaa la dhihi jiray kullan adraa biqadra beyta, ninba meeshii wax ugu dhiman asaa is yaqaanaa. Dad baa muqasiriin ka waalidkoodii, dadna Ilaaha waafajiyo, alxamdu lilah, waalidkood siday rabaan ay ula tacaamulaan. Marka nin la arkaba intaad nooshahay hadda isgaar, waalidkaaga hadduu nool yahayna gaaro oo u baarafal, hadduu dhintay oo horumarayna u duceey, sadaqada u bixi. Xoolaha qaarkooda aabbaha inuu soo shaqeeya dhici kartaa, guriga aad ku jirto in asiga lahaa dhici kartaa. Maanta waaba kasii darana la gaaray, waxaaba suuragala inaad caqiidhumo ku gasho, aad tidhaahdo aabbaha islaamkiisaaba shaka ku jirayo, mawluudku akhrin jirayo. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. In islaamnimadiis shaka kaa gala ayaa maanta jirta ayaa dhacaysa. Gurigiisaana degan yahay, ogow, guriga dhaxalka ma lihid horta, laa yatawaarataani ahlu millatayn. Maxaa haleeyay mawlidka? Mawlidku waxaa siiradii nabiga la akhriyay alayhi salatu wasalaam, nabiga oo lagu salliyey waayo. Haddii dariiqo ahaa waa istiqaamo iyo Ilaahay cabsidiisu ku raadinayay. Wax kaloo yaroo shadaxaad eh waa waxa loogu talagalay ma aha. Waa nin qiranayo ma jiro. Wixii dhibaato oo dembi ah waa in laga fogaado, laakiin asalka dadkan oo dariiqada ku barbaareen oo mawlidka akhrin jireen oo masaajidaha camiri jireen ama kutubaha akhrisan jireen, dad khayr isku kaalmaynay ahaayeen. Watacaawanu cala albiri waataqwa, khayr bay isku kaalmayn jireen.
Khayr baa loo socday. Hadda wax qalad waa iska dhici kara adduunku, wax mustaxiila ma jiro. Qur-aanka tafsiirkiisa israa'iiliyaada ku jiro, axaadiista waxaa ku jiro wadaaciin oo la ridiyaa ku jiro, wax kasta dakhiil waa soo geli karaa, laakiin asalka istiqaama ahayd. Marka waalidkaaga hadduu meelahaas ka dhaqmi jiray oo adiga hadda xoogaho isbedeshay oo aad leedahay islaam cusub baan helayna, waalidkaaga xumo ha uniyeysanina. Ima islaamnimadiisa waa wax xaq ah oo aad og tahay oo dhabayday. Waxaa daliilkuga ah adoo yar ayaa laga bureeyey, waa laga dahiriyey, gabal baa lagaa gooyey oo adoo islaamnimadii dariiqadeeda fitrat Allah la raadinayo, dugsi baa lagu geeyey, qur-aana lagu baray. Hadda qof aan islaam ahayn maantaa suubina maya. Taasaa waxaa daliil u ah in qof asoo tukunaya soo arki jirtay, salaadiyaa lagu baray, safiinaa lagu akhriyey, salaadiyaa tukushadeeda lagu, intaasaa daliil u ah oo ku filan islaamnimadooda iyo ya. Marka laakiin wax baadinimo ah haddii kugu yeedhaan kama adiicaysid. Wixii xaq ah oo diinta ah waa inaad ka cadayso, diinta nafteeda waa inaad barato. Baaraka Allah fiikum. Meeshaasaan aan ka istaagi doonaa. Ilaahay dembigeena Allah dhaafo, waalidkeenana Ilaahay baaranimadiisa siduu Ilaahayna raalli ka yahay, waalidkeena baarkii Allahna waafajiyo. Wixii taqsiir oo aan samaynayna, qof aan muqasir ahayn ma jiree, dembigii hore muqasirka ahaydnana Ilaahay hanaga cafiyo, Allah naga dhaafo. Wixii dhiman insha Allah tadaarugooda Allah noo sakhiro. Hadday naga hormareen oo aakhiro jiraanna, ducadooda iyo sadaqada inaan u bixino, khayrka aan qiib ugu bixino, Ilaahay hana waafajiyo, Allah nagu ilhaamiyo si anakan caruurtayna baara noogu noqoto. Biruu aaba'akum tabarukum abnaakum aan u helno. Ilmahan Allah noo barakeeyo, usrada Allah barakeeyo, ehelka Allah barakeeyo, ducada mu'miniintana Allah aqbalo. Antii jiran Allah caafiyo, antii kurba ku jirto kurbada Allah ka feedo, antii wax meel culus ka hayo culeyska Allah ka qaado, qofkii safaraan Allah u fududeeyo, qofkii muqiimahana nabadgelyo iyo salaama meeshiisa iyo barwaaqo Allah ugu nooleeyo. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا ولمن ظلمنا وأسأنا إليه وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف. اللهم تب علينا توبة نصوحة، زكنا جسما وقلبا وروحا، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله.